Cabdicasiis Lafta Gareen warkiisaan kaa dabageynaya. Madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sidaan 2 toddobaad ka hor aan idiin sheegnay, magaalada Muqdisho inuu imaan doono. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayuu soo galay. Warka ayaan kuu boobsiin doonaa. Ma arkayse macnihii hadda wuxuu shir Villa Soomaaliya uga socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Ma arkayse war hoose oo horudhac ah oo aan ka helnay shirka wuxuu sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu u sheego madaxda maamulada xisbigiisi ka tirsan: kow, dagaalkii argagixisada dib in loo bilaabo si fashilkiisi loogu qariyo, iyo mucaaradka dalka iyo beesha caalamka iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland shacabka Soomaaliyeed la iska hor keeno markii ay doorashada ka hadlayaan. Yacnihii qodobka kaasi waa kan labaad. Waxay ka hadlayaan in si hoose ay usii wadaan diiwaangelinta qasabka ah deegaanadooda ay ka wadaan oo ay soo qoraan dadka barakacayaasha, xoog ku soo qoraan. Saddex, in uu u sheegi doono in Jabuuti uu heshiis la soo galay oo ay ciidamo cusub oo aan ahayn kuwa macnaha howlgalka AUSSOM ay keeni doonaan dalka si ay u caawiyaan doorashooyinka beenbeenta ah ee qof iyo codka ah. Qodobka afaraad ee ugu dambeeya uu u sheegayo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe hadda Xasan Sheekh Maxamuud xaweeye, wuxuu si gaar ah Madaxweyne Lafta Gareen ugu sheegi rabaa in uu rabo inuu kala doorto in ciidamo federaal ah uu geeyo Baydhabo iyo Xudur ama in ciidamo Jabuutiyaan ah, macnihii si ay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay uga dhacda meeshaas ay garab uga siiyaan. Shirka hadda Villa Soomaaliya, shirka hadda wuxuu ka socdaa Villa Soomaaliya. Wixii ka soo baxaana waan idinla wadaagi doonaa. Marka toddobaad ka hor, 2 isbuuc ayaan sheegnay in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ma arkayse macnihii Cali Guudlaawe magaalada Muqdisho looga yeeray. Lafta Gareen dib buu waxyar isu dhigay, laakiin maantay waa uu soo galay. Warbaahinta SMC warkeedu ama ha soo daaho ama ha soo degdego, waxaad ku taqaanaan in xaqiiqada aad ka heshaan oo war xaqiiqa idiin soo gudbiso, dadka aanay been u sheegin, u kala qabiilaynin, u kala eexanin. Soomaalida dhammaantood maay iyo maxaa magaca siman. Ma arkayse macnihii afarta qodob oo hadda aan sheegnay ayay hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka wada hadlayaan. Ciidamada marka Jabuutiyaanka ayaa muhiim ah. Ciidamada Jabuutiyaanka ah oo Fiqi hadda daraad intuu Jabuuti tegey heshiiska lala soo galay laleeyahay waa non AUSSOM ama non AMISOM ama non ATMIS. ATMIS kama tirsana howlgalkaasi, shaqo kuma lahan, waa bilateral, trilateral ma ahan, laba geesood weeye, saddex geesood ma ahan. Ciidankaasi waxaa loogu talagalay in macnihii goobaha doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ay dadka la caburiyaan. Waxaana uu sheegay in dadka macnihii barakaciyaasha ah diiradda la saaro oo la khasbo, la sanduleeyo, sida hadda magaalada Muqdisho ka socota oo kale. Muqdishow maantay ma socon kartid, ma mari kartid, magaalada ma aadi kartid, ilaa haddaa aadid askar qoryo wadata, baskoolado wata, dhar cad u badan ayaa meel walba la taagay oo kombyuutaro, laptopyo la wareegaya. Macnihii waxaa la leeyahay dadka iyagoo socda halkaa istaaga, gala inta, macnihii meeshan kama gudbaysaan, kama dhaqaaqaysaan, haddii kale isdiiwaan geliya, lacag la idinkama rabo, idinkay dan idin tahay, haddii aad diidaanna xabsiyaa la idin dhigayaa. Horta macnihii doorasho noocaasa, isdiiwaangelin noocaasa ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si isdaba jooga uga socota. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Villa Soomaaliya way karkaraysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Lafta Gareen waxaa la kala dooransiiyey in ma arkaysa ciidamo federaal ah uu ogolaado oo Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ka soo diray oo taliyaashooda usoo magacaabay in Baydhabo la keeno, ama in ma arkaysa ciidamada Jabuutiyaanka ah oo hadda lasoo wado Baydhabo la geeyo. Lafta Gareen wanaag muu sameeyey?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo.
Cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.